Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Saciid Xagaa iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan wax baraarujiyo arrin aan masaajidda ku arkay, laga yaabee adiga muuqaalkan daawanayana inaad dhowr jeer aragtay. Arrintaas waxay tahay, masaajidda waxaa ku xiran microfoonno oo yani qofka imaamka ah ama qofka kale ee ama wacdi jeedinaya uu ku hadlo. Microfonkaas waxaa ku xiran oo xiriiriye u ah baa la yidhahdo amplifier oo masaajidda ay leeyihiin. Amplifierkaasi codka laba nooc weeyaan. Marka codka gudaha inuu siiyo iyo mid dibadda sameecadaha waaweyn ee xagga sare lagu xiro inuu siiyo codka si dadka uu u gaarsiiyo, labadaasuu leeyahay. Marka salaada la galo, marka salaada marka la galo, microfoonkan oo qofka imaamka ah ee ma'muumiinta tujinaya inuu meel hoose inuu ku xirto ama meel saa u gasto. Waxaan arkaa gacanta ku haysan dadka qaarkii, isagoo lehba xataa meeshii badhankii aan ka go'nayn ayuu gacanta ku hayaa. Muxuu samaynayaa? Codkiina wuu dheeryahay oo codkii baa dheer oo gudaha afku saa ku leeyahay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Yacni masaajidkana waa yaryahay, masaajid weyn oo la oran karo yacni waa masaajid ma aha, waa masaajidka wuu yaryahay. Xitaa hadduu caadi qur'aanka u akhriyo ayaa la maqlaya. Haba dhacdaba, haba gashto dhagaha qur'aanka. Waxa u fiican in lagu raaxaysto. Qofka yaqaana marka qofka qiraa'ada akhrinayo waa inaad ku raaxaysataa. Markaas markaad salaada ku jirto oo aad dhegaysanayso cod macaan, ilaan qur'aanku waa wada raaxo isagoo dhan, dhegaysigiisa aad buu u fiican yahay. Marka si aad ugu raaxaysato waxaad u baahan tahay codka qiraa'ada sheekha ama wadaadka akhrinaya inuu yani aad ku raaxaysatid. Microfoonada marka codka waa in loo yareeyaa, gudaha waa in la yareeyaa oo si tartiiba oo macaan. Waratil alqur'aana tartiila, Ilaahay baa odhanaya, tartiib u akhriya qur'aanka, aayar ha la akhriyo, haba akhri, laakiin codkaa dheer, codka aniga kama wada, waa codkan lagu dhex dheereeyey meesha ee dhagaha, weliba dadka u sii dhow meelaha koonaha ee yani sbiikarada ay yaalaan, codbaahiyaasha meesha yaalaan, dadka u dhow, wallaahi dhagahaas qaarkood way iska xanuunsan yihiin, adiga ma ogid, qaar kale qayladaa dhibi karta. Marka kama wado qur'aanka xun, kama wado qur'aanka yaan yani sideedaba waan jecelnahay anagoo dhan, qof kasta qur'aanka wuu jecel yahay, ma jirto qof qur'aanka neceb, haba yaraatee ma jirto. Annaga muslimiin baynu nahay, qur'aankana lagu soo koriyey, isagaan ku kornay, isagaan wax ku korinaynaa, isagaan mar walba garab taagannahay. Laakiin masaajidda fadlan, wallaahi masaajidda weliba hadda xilliyada ramadaanka lagu jiro aad baa loo sii dheereeyaa. Masaajidda isku dhow wax yar isku jiraad arkaysaa. Marka si qur'aanka loogu raaxaysto, xitaa wallaahi qofka aan qur'aanka garanayn oo aan aqoon wuxuu ku raaxaystaa codka sheeqa akhrinaya ee tujinaya ayuu ku raaxaystaa. Ma garanayo qur'aanka, laakiin macaanida ayuu fahmaya. Marka si u fahmo waa in loo gaabiyaa tartiib. Afka gacantanad baalkanad la roorayso sheeqow, ood afka saa ku leedahay Allahu akbar, oo sii wada mar walba, mar walba soo ishor wad, war looguma talagelin. Aayar xaggas ku xiro codka gudaha. Haddaa rabtid kan banaanka si qiyaasa u dheeree, laakiin ka gudaha waa la gaabiya codka. Marka hore la tijaabiyaa inuu cod aan qof dhibayn u yahay qofka, qof baa le akhri, gudaha lagu tijaabinaya. Macaan macaan, wallaahi bilaahi waad ku raaxaysanaysaa, maasha adoo habiya ayaad ka soo baxaysaa oo qur'aankii aayadaha qaarkood dareemaya haddaad taqaano qur'aanka. Laakiin markuu qaylinayo sheekhi, mararka qaar waxaa dhacdaa qiiq maad ka aragtaa fii yacni amplifierkiyaa la dheereeyey gudihii. Marka speakerkaas ama codbaahiyahaas iyo microphonekana isdhibaya qaylada qiiq ule soo qur'aankii kuwada oo salaadii ku jiro. Dadka gudaha Way dhibsanayaan. Yaa Ilaahi. Marka waa baraarujin, xumaan ma aha, waad fiican tihiin, waa masaajida Ilaahay, laakiin ku dadaala dadku masaajidka in lagu soo dumaa, masaajida qofka uu yani raaxo u soo doontaa, ku nafisaa, qur-aankiis ku akhristaa, codka baxaya ku raaxaystaa. Ee intuu qofkii aan laga dhigin markuu ka soo baxo, wallaahi assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, markii taw nin walba kabiisa la soo cararaya, dhagaha dadka qaarkii wii idoo dhegiis ka yaryaan ayuu soo baxayaa. Marka intaasaan anigu arkay dhowr jeer, dhowr masaajid waan ku arkay, dhowr, mid maaha, laba maaha, saddex maaha. Walaalayaal, in wanaagga laysfaro de waa wax diinteena ina fartay. Sheekh kuma xirna, qof kasta wuu baraarujin karaa dadku, wuunu sheegi karaa wixii wanaagsan. Marka waxaan baraarujinayaa kow, microfoonka hoos ku xiro, codka wuu gaaraya. Adiga inaad ismaqasho maaha, dadka iigaa ku maqlaya. Adiga codka bis akhri, ku raaxayso, meel hoose ku xir. Ambrafirkana gaabi, gudaha aad u gaabi, cod yar oo lagu raaxaysan karo, qof yacni cidna aan dhibayn, qofkana uu maqli karo ha laga dhigo. Aadaa umahadsantihiin, waan ku dheeraaday. Ilaahay ajar ha inaga siiyo, iyagu laftirkooga Allah ajar ha ka siiyo, way dadaalayaan, laakiin haddana waxbaan sii hagaajinaynaa insha Allah. Wixii aan isiri waad la wadaagi kartaa dadka. Aad baad u mahadsantihiin mar kale. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa. Cibaadada Allah inaga aqbalo, soonka Allah inaga aqbalo, salaada Allah inaga aqbalo, sakada Allah inaga aqbalo, wax kasta wixii wanaag oo khayr aan samayno ajarkeeda Ilaahay hayna siiyo, Allah inoo dembi dhaafo, waalidiintana Allah u dembi dhaafo. Ilaahow jannaan ku weydiisanay oo naar baan kaa magan galnay Rabbiyo, allahuma aamiin, aamiin. Soo qor walaalayaal, mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.